Qofka kitaabka Ilaahay ku dadaala ee kitaabka Ilaahay si wanaagsan wax u itqaaniya ee suuraddu weliba sida Faatixada u qeyba ee akhdaada suuradda ka dhameeya oo 30-ka Qur-aanka sida Faatixada u qabta ee mutqin sidaa ku noqda, qiyaamuhu waxa weeye jannada wuxuu ku gelayaa. Jannada waa darajooyin weeye. Jannada wuxuu ku gelayaa halka ugu sarraysa ayuu jannada ka gelayaa. Xadiidka ahlusunanka qaarkii ay soo saareen, sida Imaam Abu Daawuud oo kale raximah Allahu tacaala, wuxuu leey Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' warqa waratil kama kunta turatil fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha." Waxaa lagu oranayaa qofkii saaxiibulqur'aanka ahaa ee markuu Qur-aanka Ilaahay bartay ku camalfali jiray, habeenkii waxa weeye ku tukan jiray, maalintii akhrin jiray, habdhaqankiisana waxa weeyaan iyo muuqaalkiisaba uu ahaa muuqaal Qur'aanka waxa weeye ku sifaysan, sida Caaisha radia Allahu canha markaa la weydiiyey Nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, adiga ayaa la noolaa, habdhaqankiisa sidee buu ahaa markii la weydiiyey, waxay tihi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Habdhaqankiisu wuxuu ahaa iyo dabcigiisa wuxuu ahaa Qur'aan, bimacnaa qur'aanu yamshi calaa wajhi alardi, wuxuu ahaa Qur'aan ku soconaya dhulka dushiisa. Marka qofkii saaxibulqur'aanka ah waxaa lagu odhanaya maalinta qiyaame: "Iqra' warqa waratil kamaa kunta turatil fi dunya." Waxaa la odhanaya Qur'aanka aqri, sallaan dheer baa sida loogu dhigaya. Deedna waxaa la odhanaya Qur'aanka aqri oo warqa, sallaankana kor oo lugta saar baa la odhanaya, deedna ku soco. Warattil, Qur'aankiina kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunya, ka kownika muratilan fi dunya, sida adigoo adduunyada joogoo kale, saad adduunyada u kala dhigdhigi jirtay. Iminkana waxaa la odhanaya sidaa u kala dhigdhig, deetana sidaa ku sac baa la odhanaya. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa qofkaan Qur-aanka tajwiid ku soo baran ama qofkaan adduunyada markuu joogo Qur-aanka aan tajwiid ku akhrin jirin ee dareerin jiray ee eryi jiray Qur-aanka, dee halkaas waxa weeye sallaanka shardii lagu korayay muusa buuxin, sallaanka waa laga reebaya. Maxaa yeelay tartiil baa laga doonaya oo Qur-aanka inuu kala dhigdhigo. Cali radia Allahu canhu tartiil wuxuu ku fasiray tajwiid alxuruuf wa macrifat alwuquuf, in qofka waxa weeye xuruuftiina uu qurxiyo oo xaraf weliba xaqiisa iyo mustaxaqiisa uu siiyo. Wahuwa icdaa'u alxuruufi xaqaha min kulli sifatin wa mustaxaqaha waraddu kulli waaxidin liaslihi wallafdu fii nadiirihi kamilihi. Iyo wa tajwiid alxuruuf, Qur-aanka waxa weye markaad xuruufta akhrinaysa macaani bay bixinayaan. Marka meeshaad ku joogsanaysay, meeshaad ka bilaabanaysane inaad siyaaqa macnaha ilaaliso, labadaas ay Cali ku fasir radia Allahu canhu. Marka waxaa la odhanayaa kala dhigdhig Qur-aanka baa la odhanaya akhrintiisa, deedna akhrinta ku soc baa la odhanaya. Deetana markuu aayadda akhriyaba sallaanka ayuu ku sii soconaya, deedna wuu ku soconaya, wuu ku soconayaa. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la odhanayaa jannada halkaa ka degaysa waxa weeye aayadda kugu dambaysa aad qaybsan tahay halkay kaaga go'do ayaa waxa weeye ayuu noqonayaa mansilkaaga jannada. Dadka qaarkood waxa weeye qiyaamaha waxaa laisu tusayaa sida xidigaha yare ururkeen u naqaana ee aadka u durugsan ee indhaha aan caadi lagu eegeen, markaa indhaha soo yara ururisan weeye, ayaa dadka qaarkood laysku tusaya oo la odhanayaa: "War hebel eega, waa kaan, war eega hebel waa kaan." Waana dadkii waxa weeye kitaabka Ilaahay u dadaalay weeye ee waqti fiican siiyey ee Ilaahay dartiina waxa weye kitaabka Ilaahay u baranaya, ku dadaalayay. Marka qofkii markuu halkaa tamaniyo ma gaari karayo, maxaa yeele ninkaasi wuxuu ku gaaray ama gabadhaasi wuxuu halkaa ku gaadhay dadaal bay ku gaadhay. Halkaa marka la joogo unbaana waxa weye dadaal kugu yaallaa. Addunyaa camalun walaa xisaab, adduunyada waa camal wey, xisaab ma jirto, walaakhiratu xisaabun walaa camal. Marka halkan baa mansilada lagu kala shaqaysanaya. Haddana waxa weeye sida loo kala dadaal badan yahay unbay ka dhigan tahay baa lagu kala sarreeya jannada. Qofkii Ilaahay jannada waxa weye u calfo, Ilaahay ahlu jannaha naga mid dhigo. Sidaas kale waxa weeye kaasi waa kii kitaabka Qur-aanka bartay. Imaamu Shaatibi raximahullah markuu ka hadlayey.